Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaami dhammaantiinba meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirta ama khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waxaan dhegaystay howlu soo galay Geeya Shaaxman oo inan ooyeysa u jawaabaysa, anigu inanta waxba odhan maaye, oo leh annakuna Xamar baanu idinka xorayna, waana rideen, Xamarna waa doorateen. Hadda u fiirsada, waa naxli socda. Hore wuxuu u lahaa Cabdiraxmaan Cira wuxuu ka keenay ciidan Soomaaliya oo waanu ognahay isagaa mushaharada siiya, caddayntiina waan haynaa, ilaa iminkana caddayn lagama hayo. Waxa aanu la yaabanahay weli waxay ummadda la hortaagan yihiin isaga iyo askarigii kale iyo Cabdilaahi Dhagoole, Cabdilaahi Darawal baa tidhaahaane malaa ugu yeedhaane, beri baanu xuduudda ka tallowna. Cabdilaahi Dhagoole waxbaa uu ka qabtay, bal labadan meelay xabad ka rideen hala sheego. Markaasuu weliba weli ummadda hortaagan la hortaagan yahay, beri baanu xuduudda ka tallowna. Meel allaale meelay irbadun ka geliyeen burbur mooyaane, waxay ay qabteen burbur iyo kala dil iyo isnacsiin iyo kala eri iyo dhaawac iyo dil, rasaas dad lagu furo waxaan ahayn ay qabteen, bal ha sheegeen. Ummaddii laysku soo celiyey ay isnacsiiyeen, dalkii ay badh bixiyeen baa dib loo soo celiyey. Ceergaabo waa arkaysana dib loogu soo celiyey kuwii ay yidhaaheen iska taga, awla mushaare bilaashaa qaadanaysana dib loogu soo celiyey. Dalkii ay burburiyeen bay cid ku canaananayaan. Laascaanood waxay ka sameeyeen waa ogeydeen. Dalkii ay eriyeen badh ee dib loo soo celiyey, nabad loogu soo celiyey, nabad loogu soo celiyey shalayto maca salaadiintii, maca kii ilaa ugaaskii Samaroon uu joogay, ugaaskii Samaroone xabadda rasaasta xuduudda lagaga tegay shalayto waa kii Ceergaabo jooga, diyaaradda la soo raacay madaxweynaha. Arki maayaan dee ka malafan, waana badheerayaan. Somaliland haddana u hayaan ma jirta. Waxa weeyaan waa kursiga aanu adkaysanno iyo reer hebel nacayb wey, wax kale maaha. Dalkii ay eryeen ee badh burburiyeen baa dib loo soo celiyey. Warsangeli iyo Sanaag Bari oo dhan baa dib loo soo celiyey, waa dadinka arkaya. Laascaanoodna waa lagu soo socdaa nabaddii. Ugaaskii xabadda sidaa ugu maydheen waa kaa iminka nabadda shalaytna hadlaayeen. Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam, Suldaan Cali Shire waa arkayseen, iyo Warsangeligii uu yidhi iska taga, mushaare bilaashaa qaataanoo dib loo soo celinayay. Tii Ceelafo inay isku diri jireenee 100-ka jeer tageen halkay maraysa oo idinka arkay iyo nabadda sida laysu dhex qaaday la arki maayo. Diyaaradaha ay ka hadlayaan iyo hawada la wareejiyey miyaanu ahayn Kulmiye kii wareejiyey? Maxamuud Xaashi markuu haystay Cabdiraxmaan baa kula shuqul. Miyaanay ahayn Kulmiye kuwii wareejiyey hawada saxeexa? Idinka maamulkiinni miyaanu ahayn Qurmiye? Soomuu ahayn? Cid kalu ahaa? Cabdiraxmaan baa saxeexay. Adduunka halka ay gaadhay Somaliland iminka weli hore umay gaadhin. Maalintii ka horreysay 18 May 113 buu waraaqo u diray adduunka oo dowladadoo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ku jira. Ciiddii baa idinka raysatay oo dadkii baa idinka raystay oo dalkii baa idinka raystay oo cid waliba nabadii baa idinka raysatay iyo cadaawaddii iyo cuqdadii baa Ilaahay ka saaray. Meel walba leydhkee laga jebiyey, biyihii baa laga jebiyey oo waxbaa loo sameeyey oo waa la isku soo dhoweeyey ummadda. Waxa weeyaan maxaad waxaa u samaynaysaa? Genyasha Axmed waxaa leeyahay malaa waanad sugeynaa hadalku dee malaa hadal bay haye weeyaan, waxaagaad kolba meel isla soo taagaysaa. Iscanaanta idinku ummaddu wixii aa eedeen ee halkaa idin dhigay, doorashada halkaa idin dhigay ee number 3-ga xusbiyadana idin geeyey, ilaa idinkana helay 34 baa hesheen, ninkana 64 iyo bar buu helay, 65 wax yar ah halkaa idin dhigay. Beri baanu xuduudda ka tallowna baa weli ummadda la hortaagantii. Wax kaloo haysaan ma jirtan iyo waxaa qabatay ma sheegi kartaan. Irbadaa meel duun ka geliseen aan ahayn dil iyo dhac, hanti boob, guryo cagaf cagaf la mariyo.
Dhega adayg, reer nacayb, isku dir, kala qaybi, ka xoogsada, yaa qayb iyo xukun waxaan ahayn oo u qabateen. Waxay u qabateen de waa taa iyo hantida ummadda boobteen, waa taa meel weliba qabowday ee ummaddii idinka raysatay, ciiddii baa idinka raysatay, wax kale iska daayo. Markaasaa weli ummadda la hortaagan tihiin beer baan xuduudda ka tallay. Dee rii caddayska ahaa la kaxaystay iyo dameerihii la rarinayaba dee xuduudda way ka tallaabeen. Maxaa dhaantaan? Annaka Xamar baanu idinka xorayn, idinkuna waana rideenoo Xamar baa doorateen. Maxaa xoreysana samayseen? Labadiina laskaray dil iyo SNM oo idinkii u kala qaybinaya calan cas iyo calan cad. Yaa ciidankii aad jebiseen mee? 4 bilood baad joogtay markii Gooja Cadda laga soo cararay oogi, maxaad ka qabatay? Ciidamadii aad diideen aad tidhahaan qaramayn meynaba la qarameeyey oo mushaahar qaato. Mushaharadiiba ciidamadoo dhan nooca yihiin, bileyshiyo RRU iyo militariga waxay yihiinba CID loo kordhiyey, guryaha loo dhisa. Haddaba waan idiin sheegayaa, markaasaa weli ummadda la hor taagan tihiin wixii aayadeen, wixii aan hore u eeday heesuu qaadi jiray Ilaah naxariistay Maxamed Moogaa, wixii aan hore u eeday ha u laaban miyay sheegtay hankaygu yaraa naftayda halkuu ila galay jacaylku. Wixii aa hore u eedeena halkaa idin dhigay baa weli ummadda la hortaaganta. War haad xikaayataani, sheeke kala keena, sheeke kale oo laydinka aqbado, laydinka dhegaysto oon ahayn beri baanu xuduudda ka tallawnay. Ee xuduudda raggii ka tallaabay, raggii ka dagaalamay waa la garanaya, iskuma jirto. Yaa waa la kala baxay, waa la garanayaa nin waliba wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban jiray iyo shaqadiisa. Inay isku dirtaan oo calan cas iyo jidgooyo u samaysaan wey. Waxaa haydeen kuwii ilaa maalintii raaf dheexdi burburinayay Marya Alool, ina Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, ina Cigaal, dagaalkii Marya Alool, Riyaale, Siilaanyo Kulmiye ah oo u shaqaynaysaan kuwii shaanida ku qarxinaya baa haydeen. Inay raaf riixdo, raaf riixdo kuwii diiday baa haydeen. Maanta markii ay dhaqaaqday wax allaala waxaa ku hadashaan baa weydeenoo markaasaad maanta meel isla soo taagaysaa arrimaha caynkaas. Inaad xishootaaba ahayd ood yaqiiqsooto ood isqarisaan. Reer Qurmiyo, hawada waxa bixiyey Kulmiye, waa markhaati, way duuban tahay. Ma Cabdiraxmaan baa celiyey? Ma Cabdiraxmaan baa hawada dhiibay? Miyaanu maamulkii Kulmiye ahayn? Maxamuud Xaashim miyaanu ahayn ninkii airportka haystay ee saxeexa? Miyaanu Kulmiye ahayn? Maamulkii Kulmiye ma aha mise may ahayn? War kala fadhiista ummadda. Riyihii caddayska ahaa ee la watay iyo dameerihii hadday xuduudda way ka tallaabeen. Haddii la doonayo xuduudda ka tallaabeen, idina la miduunba ahaydeen. Raggii ka dagaalamay, dagaalamayna xoreeye dalka waa la garanayaa, waa la garanayaa. Tukaala ka mid a ninkii ugu horreeya dhintayna Salaamaan Weyne buu ahaa. Lixle Cabdilqaadir Koosaar, Haragwaafi Maxamed Cali, Xuseen Dheere, Jaamac Cali Cilmi, ina Cali Askar, Shiine. Yaa labadii ugu dambeeyey isi soo miineeyeyna, midna Hargeysa isku miineeyey, midna isku miineeyey Burco. Axmed Beriyo dee Dhegweyne ahaayeen. Yaa waa tii dee Maryaaloolkii baan xabad ridnay dhaha malaha. Taasaa dee malaha dawo idiin noqonaysa baan malanayaa. Waxaa ku faani kartaan oo aad curyaamintii aad curyaamiseen bay ka soo raabsatay. Waa kaa dalkii aad dhiibteen badh la soo celiyey. Sanaag Beri oo dhan wataa la soo celiyey, nabadda loogu baaqay, aanay xabad ka dhicin. Riyaalaa nabad ku keena, kana nabad buu ku keenaya. Xabad damboo dhacaysaana ma jirto. Waxba hablaha kaa oohinine. Wax isku fal oo xishood oo yaqiiqsood oo xikaayad kala keena, sheeko kale. Haad buraan, haad xikaayataani yaa walad, xikaayad kala keen. Wixii idinka Kulmiye maamulkiinu qurmiye aad samayseen baa ku canaananaysaan maanta. Leedin hawadii baa la xidha, caankana baa sidana. Yaa sameeyey? Ma Cabdiraxmaan baa sameeyey? Yaa sameeyey? Soo maamulka Kulmiye ma ahayn? War kala fadhiista ummadda beenta iyo isku dirka. Malaa waxaa istiraaheen halkaasaa qiil idinka bannaanay, qiil idinka bannaani maahay.
Tii aa dhigteen weeye idinku, suntii aa aasteen baa soo baxday. Ayaxteg baa la yidhi ee la reeb koronkoru aasa. Wixii aad dhigteen, eeshii aad dhigteen baa, suntii aa aasteen baa soo baxday. Maxaa ugu canaananaysaan Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulka jira nabadda ee dalkii aa badh erideena tiraan iska taga dib u soo celiyey? Laascaanood waa soo noqonaysa wakhti ay qaadataba, sooner or later. Gogol nabadaana loo dhigayaa, waanay u taallaa. Xabadda boo dalkan ka qiiqaysa laba reeroo isqabsanayaa toonna ma jiraan. Nabad iyo wadajir iyo wax wadaqabsi baa ummadda loogu doonaya. Wax isku filoo aamusa oo xishoodoo dhuunta halkaa ka dhuuman lahaydeen baa weliba meel isla soo taagaysan waxaas. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaan nimaan xishoonayn dagaal xeeli kama haysa baa layidhi. Geeyan shaaximanuun baad ahayd.